Hadda hal talaan siinayaa wiilkan Rashta laa isoo furay oo dhicista ah. Hal talaan siinayaa, aamus muudgal.
Tidak.
Rashtow, shalay ma ahayd, daraad mise shalay ma ahayd, cod baa yacni qoraal baa iisoo dirtay TikTok inaan screenshot ka qaatay ahayd. Qoraal baa iisoo dirtay, waa iloobe. Qoraalkaas aad leedahay waa igu dhiiqaysatay xeeta adoo idhahaa video, waa igu dhiiqaysatay adoo idhahaa aa iisoo dirtay, ma fahamta Rashtow? Oo tay Rashta inaa ammaan ku siiyey ma rabtaa? Naagtaas aa shutaansanaysa Qalanji Soomaali dhaha, ani ammaan ha isiiso. Haddaa life isla soo fadhiisatiin, waxaad ku dhacdaa walaalay naagtaas gabadhaas ka leexa ku dhe, istaahil ammaan sii ku dhe. Haddii tal Rashta, wallahi aniga waa kuu soconaya, ammaan kuma siinaya. Intay Qalanjo Soomaaliya ana afaarahayga ay soo qaaday ee ii tubaraace ee ina adeerayaasha ii tubaraacayaan, anigana Rashta waa adiga mataahanaya, waa ku caynaa maalin kastaa kuusoo fadhiisaa. Haddaa iga leexa weydo i dacweysa, xataa Jarmal aa isla joognaay, Germany, booliska Germany caddeyntaan tusaa inaa ani ada xiriir naga dhexeey, inaa meherta ii mehersatay, inaa meherteygii isii weyday, wax walbaa tusaa, inaa i dhibaataysay, inaa guriga iga soo saartay, wax walbaa tusaa. Adaana dembiga lagu saaraa hadhow. Haddii kale naagtan xuntahay Qalanji Soomaaliya la dhahaa ee tuule Cali Banjar ku eda foosha xunne ee maaragta Nairobi ku waalan ee maaragta ku waarta Nairobi, islaantan hadday nin helay mar hore heli laheede oo duqda eh. Weligeed haddaa arkaayo anoo yarise media isticmaali jirtay, TikTok ku dhex jiri jirtay. Islaantan islaan waxaa waaye, ma fahmaysaa? Haddii iga leexa weydo aniga inaa adi iida shufaansata aad ku faanto, ani ma diidani, waa shufaansan kartaa waana guursan kartaa, aday ina adeertaa taha. Laakiin haddaa iga lee ininkaa isku cidoo ma jarteen isku eg, laakiin hadday iga leexa weydo, wallaahi bilaahi talaayaan ku dharashto, adigana waa kaa xiranaa. Waxyaalo badan aan kuu qarinayana meeshaana ka sheegaa, beledkuna ammaan ku siinaya, ayadana waa caynaya, waa ku soconaya. Haddaa iga cesho weysa, waa islaantan Rashtow iga cesho, Qalanji Soomaaliya la dhahaa ammaan ha isiiso. Aniga nin aan shutaansana ma adi ku caynow? Nin ani aan shutaansanaa Rashtow adi maku caynowa? Waa maya. Miyuu ku haystaa? Miyuu ku yaqaanaa? Dee naagta iga qabso. Maxaa maanta dhan aniga iisoo hataa hadal qaaday? Adigii iida xal waa sheekaysanayseen, markaasay iisoo taa hadal qaadaysay. Naagta aa furtay haa ee igu heheysay, codadku waa laysoo sheeri dirayay. Adigayba kula sheekaysanaysaa, waqtigaaba qaadanaysiine. Maxay ani meesha maxaa i keenay? Meesha maxaa ani i keenay? Maxay iga rabtaa ani? Marta walaalow Rashto, waa digniinta ugu dambeysa. Naagtaas ani iga cesho, ani naagtaas Rashto iga cesho. Haddaa iga cesho weydid, aa la hadli weydid, ammaan ha isiiso. Ani ammaan ha isiiso. Haddii ammaan isii weyda, aa la hadli weysana, adaan kuu soconaya. Ani ammaan isiiyaa igu tiri, ammaan kuma siinaya ilaa ee naagtaas aa shutaansanayso. Ilaa Rashtow naagtaas adiga haddaad xiriir la samayn lahayn, ani imayna cayseen. Waxaa hadda Qalanjo aniga iyadoo isku fiicneen, falooba isoo tiri, falooba isku ahayn. Marmarka qaar hadday teem u baahata xataa waa la dheeli jiray, anigo teem u baahnayn dee rasbadkiyaa naga dhexeeyey. Laakiin maalinta adiga xiriirka ka aqbashay oo aad igu soo dhistay, isku soo dhistay ee aad shutaansatay ee igu soo kala qabanaysaa, intaasna dagaalka aniga adi naga dhexeeyay iyo maadaama dad isfura aan nahay, isku dhacna aan nahay, intaasay ka faa'iidaysanay meela iisoo martee la eeg. Rashta, adi madaxaada la cayno, aa la igu cayno. Waa maanta Ingiriisi xataa igu caynaysay, codadkii waa laysoo sheeritirey. Rashta, ani adi walaalow shala dad ninkayga ahayd, waxaa taasaa u fool xun tahay iyo saa dhicis u tahay iyo sidaa taaba, shalay anaa kuu mehersaday, wax badanna islama joodinoo dee shalay waxaa ahayd dad xaq iskuloo, dee ninkaygii baa ahayd. Calafaa dhammaado, waa tala tagnay. Walaalow, naagtaas xuntay aa igu soo dhisaysid, shutaanso, ani ma diidani, xiriir la sameey, guurso haddaa rabto, ma diidani, dhib ma lahan. Laakiin ani ammaan ha isiiso. Maxay iga rabtaa? Ammaan ha isiiso. Haddii tale wallaahi bilaa iyadii adiga waan iga soo xiranaya, adigana waa kaa soo xiranaya, waa ku caynaya, ayadana waa caynaya. Qalanjo, adiga naftirtaada xataa Rashto waxyaalo badan aan kuu qarinaya sheegaya, meeshaana ka sheegaya, ammaanna kuma siinaya haddii naagtaa iga leexa weydo. Haddii tale naagtaan aniga banaantaas ha iga marto, ha iga leexato. Adii iida xiriirtiina iyo baashaaltiina iyo maaragtay shutaansidiina wata, haa noolaada, fiyuustiina maaragtay lamaan, shutaansidiina, xiriirtiina yaa wata, dhar isku eg soo xirta, dee jecelkiina jila. Laakiin istaahil Qalanjo afteeda yaana ka maqlin, adigana yaa kaa maqlin. Dhaga hadalkan fariida ay ugu wadiin, markaas soo qabsatiin labadiina ay ugu dhaga hadlaysiin aa leedihiin. Adiga xataa xala waa ii tubraacaysa Rashto, waxay dhahaysay Qalanjo haddaan ku guursado qof mas-uula ma ii naqanay hadhow amaa yacni maaragta qof mas-uula anigaa igu dhaga hadloosaa, iga leexo. Naagtaasna ani ammaan ha isiiso. Rashta, ani adi waa is ognaa, qoraaltaada ha igu qasbin inaa qoraaladaa iisoo dirtay waa igu dhiiqaysana. Walaalay, maa nabadgelista ay leedahay inaa inta soo saaro, ha igu qasbin. Adiga yaa nabadgeliye luuqa ammaan isi idhahay. Hadda naagtaan aa shufaansanaysa iyo adiga ammaan ha isiiyaan, adigana ammaan isi, naagtaan aa shufaansanaysan ani ammaan ha isiiso. Qalanjo Soomaali ha iga leexato, adigana iga leexo.
Hataa liftaa soo tashiin istaahila faaraheeda iska daaya. Lasoo dad xiriir ka dhexeeya shukaansanaya sooma tihiin? Dantiina ka hadla. Taa isku heli laheedeen, sida Kenya aad u tegi laheed, sida ayada Jarmal u imaan laheed, soo xiriirtiina ma aragta u dhismi lahaa, saa isku aroosi laheedeen. Ka hadla, laakiin aniha iga hadlina. Ha ayadana aniga isoo hadal qaadin intay kula saaran taha, waa intay adiga kula saaran taha layfta iyo isoo hadal qaadin. Adigana intaa ayada la saaran tahay aniha igu dhaya hadlin, ha ii tubaraacin, okay? Labadiina si edeb leh iskula sheekaysto. Ha iskula sheekaysto si edeb leh. Haye, ku socoliyo.
Bas intaas share out ha ugu filnaato. Asxaabtaas waxaan leeyahay share out waa qaadateen, waa nila buubuuniyey, intaa rabteen waa sameynay. Tan waa bilow, dhammaad ma ahan. Haddaa style dhaaftiin waa
Saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta bismillah bismillah, style waa cibaadeysatay, waa naar naar. Hora idiin dhahay, wallahi style loo baqayn oo billahi style loo baqayn oo tallahi style loo baqaynin. Waxaa baratay inay style soo caydaan oo u tabaraacdaan oo la yiraahdo maya ha u jawaabin. Haddaa soo hadasho intaa imaahaya jawaabtaada waa qaadanay. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo jeceelo ma samee laheene saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceelow dhaana hooyadiisoo ku niitiyey baa dadka hore.
Shoolad
Taas xaa kala hadle tii waalnaa dhadhaanta moo jeceelow dhaa waa xanuunsan.
waxaas Sida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo niidaas ma naqaano, ma fahanti istaahil hadduu
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war haddaa nintaa istaahila u tabaracdo 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahila u tabaracdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeelay iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay. Haddaa soo hadasho intaa imaahe jawaabtaada qaadanay. Ma hooyadaana dhashay, ma aabbahaana dhashay? Wallaahi bilaahi talaa waa dhaar. Haddaa mar dambe cariga istaahil u tabaraa car. Boqoradan waa boqorad ab, qof ay u baahan taha ma lahan. Haddaa u tabaraacdo ama hadal qaldan aa dhahdo intaa imaahe meeshaan. Maxaa ii soo haray wiilashaan soo maahan. Niyo qoftaan haddaa u tabaraacdiin, wallaahi inaan leef niila soo fadhiisanaynin, niila dhehaynin maxaa u samayseen iyo saam maxaa u yeesheen, inaanan niila dhehaynin. Waa niila imaaha, waa niila bara. Horta istaahiliyee tahay wuus istaahilaa niila baraa. Mar labada istaahil dib u baranaysiin. Boqoradan noo dhaafa, waxay rabtee sameehe, fartay rabtee qori is alone, ma fahanti?
Sax waa.
Dhaafa wadaada. War yaa hilmaamay?
Leo.
Dad badanaa hilmaamsanaya hee.
Leo. Leo, socda ma shaqaysid horta, fasax maa qaadata hadda?
Maame haa, waa shaqaa weliba.
Horta Leo, adiga hadda shaqadaa shaqayso iyo lacagtaa qaadato, soo gurigaada lagama dareemo.
Haa, ani xaafadeeda ishaa saarta maaha.
Ninkaas gurigiisa lagama dareemo wuxuu qaato, wuuna shaqeeyaa, shaqana way dishay, wuuna qalalan yahay. Hadda xali suutoo gashay, wallahi dhuntiisa anaa tanaxraha u malaynaya. Wallahi qalanjada martuu shufaasanaa fiidiyooyo ana xala ma daawanaynin, laakiin fiidiyooyo lasoo jajaraa arkayay oo laga soo duubo labadooda markay isla hadlayeen. Suudoo xirnaa, qoortadiisaan fiiri. Wallahi Leo buu wallahi adaa caloosha ku huray, qoortadiisaan fiiri. Asaga dhan aan ku dha inta dhan lafa lafo waa tacbaan, xataa suuti baa ku dhex dhaca, suuti baa ku dhex dhaca. Lailaayo anaa hadda qoorteeda fiiriya, see xayi u tahay. Qoorteeda fiiri, qoor weyn waa oo xayi ah. Fiiri qoorteeda.
War maasha Allah dhaha istaahilay, ummadan waa ila xun yihiin, maasha Allah haddaadan soo qoraynin.
Fiiri adi qoorteeda fiiri, qoorteeda ninka qoortiisana laysku fiiriyo. Qoorteeda fiiri, waa qoor weyn oo xayi ah. Asina qoortiisaan ku dhaa walaa xalay sana saas suutii intuu xirtay boofool xumo waxaan ku taas dhicistaa oo mastiinta ah oo asaga dhanba soo dhicis u yaa balaqbal jirtiisa xataa isdaadaa oo jalaaca. Walaahi xataa markaan guursanayo, walaahi xaan dhaha mataqaanaa, walaalow ama cudurrada halista qabtaa aan ku dhaha, soo bax isbitaal aa tegayna. Asuur walaahi abaay waa caafimaad qabaa, waraaqadiisa caafimaadtuu i tusay. Markaan mehersanaya waa tishatiye suu caato u yahay oo tacbaan u yahay. Waxaan dhaha walaalow cudurrada halista amaa qabtaa adi oo qarsoon oo dilaaga ah nin dadka saan caatada u ahaan tacbaanta macquul maba ahaan ba adi. Markii dambe isbitaal aan tegaynaa soo baxaan ku dhaha. Markaasuu yiri waraaqadayga caafimaadka tusaa, waa nabad qabaa, laakiin saan maxaa kuu talaan ku dhaha. Markaasuu sawirro hore uu cayilnaa jiro i tusay. Saan maxaa kuu talaa iri marka sawirro hore ay tustee, laakiin saan maxaa kuu talaa iri, saan maxaa u noqotay?
Markaasuu yidhi abaaye saan anaa iska dhigoo dhah. Midda kale qanjaha maxaa inta u waaweyn yihiin aa iri, qanjaha inta maxaa u waaweyn yihiin, qanjahaada inta maxaa ta dhigay waaweyn, maxaa ta dhigay? Markaasuu yidhi qanjaha teed baa tashan jiro yidhi, anaa iska dhigoo dhah, teedaa tashan jiro, waxbaa tashan jiro dhah. Marta nintee nin caadiya maan qoslo iu dilay. Midda kale bisadoo buu edyahaba, wuxuu cunaa boorash iyo caano loo isku qasaa, wax kale ma cabiyo. Mid ilaahay midda kale Liibaanow aad u taaban yahay. Ani dhir ilama igama dheero, wax yar oo been eh oo been eh oo iga madax fiiqaya maantina martaa silkaa taagana taab waa nin taaban waaye. Ilaahaaba i dhaafiyeyba taas haddeeba qalanjo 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 madoobey, haddeeba taas rabto qalanjo madoobey, qalanjo madow badan haddeeba taas rabto, ilaahaaba ani i dhaafiyey, alxamdulilah. Walaahi bilah nin taaban ani walaahi Liyo nin taaban ma jeclaan, ani nin dheeraa jeclaan Liyo walaahi boo.
Maya, calaf waa jira istaahil.
Fiiri Leo, ninta haddaa rabta lacag ta qaada, laakiin muhiimaddu ninaa ku xaratoo tagto, jidkaas aa la mari karto, dhir dheer dheer quruxlow eh guurso, laakiin nin xabad oo isku dhex jiro oo taaban oo haddana dhima rabo caate caata bismi nin maba taa celi karabe, nin caata oo haddana taabinta ta badatay cunug yariis camal u yaalo simaaba nin taa celi karo.
Maya, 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 calaf waa jiraa, ma fahanti? Istaahil, wixii dhacay way dhaceen. Maanta iyo maruus amaano, bal istaahil la soo hadla. Haddaa hooyadiin dhashay, aabbahiidin dhalay, bal istaahil usoo jawaaba ama usoo hadla. Wallahi intaa wad imaanaysiin, wallahi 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 wallahi, naar naar waa qoftaan looma baqaayo. Waa cibaadaysata maanta istaahil. Maxaa waaye? Bal waa fariinaa dirtay, jawaabtaa u fadhinaa, ma fahanti? Anugu hablaha Anugu hablaha la hadli maayo, waxaan la hadlayaa wiilasha.
Jawaab sidee ah?